Gudoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamed Iid ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay waddanka South Africa, taasi oo ay ka qayb galeen shirkado fara badan oo caalamiya. Waxaana aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay gudoomiyaha shirkadda Telesom oo shirkaasi ka qayb galay, islamarkaana lagu guddoonsiiyey abaalmarin caalamiya.
Marka u horeysa Ilaah baa mahad iskale. Marka labaad waxaan jecelahay halkan inaan maaragtay uga mahad celiyo dadkii faraha badnaa ii codeeyey, taageerada runtii muujiyey. Waxaa kaloo jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan maamulka shirkadayada, shaqaalaha, macaamiisha iyo saamileyda. Waxaa kaloo iyana lama ilaawaana ilaa maalintii shirkadda aanu samaynay ilaa iyo maanta sida dowladdu ay mar walba noo barbar taagan tahay, iyada la-aanteedna aanay maanta guushana aanay noo soo hoyateen. Shirkan waa shir sanadla ah, waxaa lagu qabtaa magaalada Cape Town ee South Africa, koonfurta Africa. Waxaa iskugu yimaada dhammaan shirkadaha iyo maaragtay daneeyayaasha majaalka, ma aha un isgaarsiinta dhinaca technologyga, dhinaca bankinka, dhinaca maxaan ku rahdaa wax soo saarka maaragtay kala gedisan ee ku tacalluqa technolojiyada caalamiga ah ee socota. Shir sanadla ah waxaa lagu magacaaba Africa Cop. Waxaa iskugu yimaada oo kale dhammaan maaragtay dadka halabuurista cusub la imaada iyo dadka products ama wax soo saar cusub leeyihiin ayaa iskugu yimaada. Runtii waa meel laysku weydaarsado fikradaha iyo maaragtay aaraada dhinacyada kala gedisan ee ganacsiga iyo technolojiyadda iyo horumarka iyo shuruucda maaragtay loo dejinayo oo ay dhammaan dowladaha laftooda ay kasoo qayb galaan. Shirka waxaa kasoo qayb galay madax fara badan oo dowladaha Afrikaanka ka socda, wasiiro iyo commissioners bare. Waxaa furay wasiirka isgaarsiinta ayaa maalintii horeysa furay dalka South Africa. Waxaa jooga wasiiro fara badan oo Africa ka wada socday, shirkadihii waaweynaa ee caalamka madaxdooda oo dhan ayaa joogay. Taas ayaa runtii ay ahayd maaragtay gundhiga kulankani, waana mid sanadla ah oo sanad walba dhaca. Waxaa markaa jira horumarino la bixiyo oo lagu bixiyo majaalada kala gedgedisan shirkadaha iyo dadka halabuurista la yimid. Xalay ayay xafladu dhacday. Alxamdulilah, Ilaahay mahadi ha u sugnaate waxaa runtii innaka inoo soo hoyatay inaynu ku guulaysano CEO-ga ama guddoomiyaha ugu wanaagsan shirkadaha qaaradda Africa ee sanadka laynoo xesho. Waa guul aan odhan karo ummadda reer Somaliland ayay usoo hoyatay, ummadda Soomaaliyeed ayay usoo hoyatay, ummadda mandaqada Geeska Afrika ku nool ayay usoo hoyatay.
Dhinaca kalena, war-saxaafadeed hambalyo ah oo ay soo saartay wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland ayaa hambalyo u dirtay shirkadda Telesom oo guddoomiyaheeda Cabdikariin Maxamed Iid uu ku guulaystay abaalmarinta hogaaminta ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Afrika sanadkan 2018-ka. Waxaana wasaaraddu mar kasta ay tidhi waxaanu dhiirigelinaynaa soona dhoweynaynaa shirkadaha ka shaqeeya horumarinta isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland. Guusha shirkadda Telesom ay gaadhayna waxa ay markhaati cad u tahay horumarka isgaadhsiinta Somaliland ay gaadhay iyo halka aynu kaga jirno gobolka iyo caalamkaba. Abaalmarintaasina waxa ay guul weyn u tahay, ay yidhaaheen, dhammaanba shirkadaha isgaadhsiinta iyo bahda teknolojiyadda Somaliland. Waxaana war-saxaafadeedkaasi uu naga soo gaadhay wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda.